Madasha shirka dib u heshiisiinta beelaha dega gobolka Hiiraan ee ka socda magaalada Beledweyne ayaa maanta lagu qabtay kulan looga soo horjeedo hadal wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa uu ka sheegay magaalada Jowhar, islamarkaana ku saabsanaa in erga ka socota gobolka Hiiraan ay ka qaybgalayaan shirka maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Xubnaha ka qaybgalay kulanka ayaa dhammaantood isku raacay inaysan jirin erga ka tagtay magaalada Beledweyne oo ka qaybgalaya shirka maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo 12-kii bishan dowladda federaalka ay ka daafurtay magaalada Jowhar, inkastoo ay jiraan caqabado hortaagan shirka.
Waxaan leeyahay Hiiraan haddii aad horey u taqaaneen inaad waxna hoos ula joogtaan, inaad hoos u kala wadataan, Ilaahay boqor caadila oo waxgarad ah oo hiiraannimadiisa dhab ka tahay oo ummaddiisa raba inay meel wanaagsan gaadho ayaa Ilaahay u keenay. Mugdigiina way ka baxday. Mugdiga aad ku siran jirteen waa laga baxay runtii, waa laga baxay mugdiga. Waxaa lagu wax lagu yaqyaqsooda wax aan innana dad weyn wax loo sheega ah. Diyaarad la og yahay inay Muqdisho ka timid oo wasiirkii arrimaha guduhu oo hogaaminuu saaran yahay in la yidhaahdaa Hiiraan bay ka timid, waxayna wadaa boqorkii reer Hiiraan ayay wadaa, inay yidhahdaan waa wax lagu yaqsoodo. Nin ka mid a dadka Hiiraan u dhashayna inuu yidhaahda anaa boqorkii ah, anaa matalaya, waa wax lagu yaqyaqsoodo.
Waxa nasiib darro ah oo ah waxa laga xishoodo sidii odayaashii iga horreeyay ay yidhaahdeen, niman reer Hiiraan lagu sheegay Beledweynena ka baxay inay Jowhar tageen. Waxaan ognahay shalay subax wasiirka arrimaha gudaha inuu ka soo duulay Khartuum, Suudaan inuu ka soo duulay, ayna boorka Xamarna inuu qoladan oo ugu yimid, halkaasna ay iska raaceen, Jowharna ay tageen. Ujeeddada ka dambaysa waa fahmi karnaa. Waxaan leeyahay nimanka sheegtay tii tolaha aysan lahayn, nimanka sheegtay waxyaabaha aysan ahayn, waxaan codsanayaa waa sidii odagii iga horreeya uu yidhi, waa arrin laga yaqyaqsado magacyada lagu adeegana. Waxaan u malaynayaa reer Soomaaliya ama gobolka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe dadka joogaa waa yaqaaniin duubabka reer Hiiraan, waa yaqaaniin duubabka reer Hiiraan. Halka ayay joogaan gogol nabadeed ayay ku baaqeen. Dawladda Soomaaliyeed waxay ku dhisan tahay nabad ayay ku dhisan tahay, waxay ku dhisan tahay dawlad dib u heshiisiineed ayay ku dhisan tahay, ee kuma dhisna dawlad dadka inay kala qaaddo kuma dhisna.
Ninkii rabow inaad meel kale aaddo, iimaanka Allah ku geliso. Kelimadan waa ku soo hiro suugaantii, waa kii haloosigahay tan iyo Hiiraane wuxuu habsidaa tan iyo Hiiraan. Suugaamo hore ku soo dhaaf, waa lagu soo hirtaa. Waadna ogtihiin taariikh ahaan meelay ay ka curo jirtay dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed wada jirkeedu halyaayadii ugu horreeyey meeshay ka magacaabnaan jireen ka soo baxinaytaa. Intaas intaas ogaada. Nimanka yar oo walaalaheenna oo qaatumo xumadu ku dhacday, horta waxaan idin leenahay iimaanka Allah idin geliso.
Ummadda walaalaha ah oo Johor aadde, alxamdulilaahiye muwaafaqadaa ka luntay, ha soo noqdaano. Waa naga waana, waa naga waano, waa naga walaalnimo. Dadkooda iyo dalkooda ha u soo noqdaano. Reer Hiiraan waa caasimadda lamaad waayo, tala intaay ka go'daa.
Shalay waxaan maqlahay nin oo ugaas sheeganaa oo ugaaskaynii qaaliga ahay been abuurana. Ninkaa taariikh madoobuu galay, ma dhicin hore uma dhicin saldano ugaas la sheegto oo Xawaadle ah. Waxa aniga ku daro iga quseeyo, waxaan ahay wasiirka amnigaa lee xijiyaa oo mar walba markaa luuqada mara waxaa lay dhahohaa hoggaankii siyaasadeed ee Xawaadle. War waa adika waxa wax samaynaahuuna kow ka yahay ama laba ka yahay oo dhaqankii Xawaadle oo soo jireenka ahay burburina. War waxaan idiin sheegaynaa annaga haddaan nahay beesh Ibraahim Ciise, Xawaadle wey.
Ugaaskaynana waa Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Nin bedeli kara ama garab istaagi doonana ma jiraayo. Ibraahim Ciisena waa ku daba feeshaya. Ninkaas shaqadiisa gaarkee kuma haysano, waa nin siyaasi ah, laakiin waxaa kaga soo hor jeednaa inuu siyaasadda inuu dhaqanka beesha oo faragelin ku sameeyo. Waa ka soo hor jeednaa beesha Ibraahim Ciise.
Maxamed Cabdisanay, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Beledweyne.